Waxaan hubaa siyaasiyiinta ee ka shaqaynaya inaan hore loo soconay gadaal loo noqdo. Waxaan hubaa cid u dirsatay wakiil uga yihiin inayna jirin. Meeshaan cudur cuqdad laga qaadaan ka maqlayo la yidhaha mooshin. Soomaaliya horta moshinku sharci waaya hadduu danaha ummadda ka shaqaynayo. Haddii qaranka madaxdiisu ay wixii loo diray waxaan ahayn aadaan ee dastuurka ka leexdaan ee shaqo kale iska qabsadaan oon ummaddu u dirin oon dastuurka u dirin, mooshin in laga keena sharci waayo horta ogaada. Laakiin mooshin aan sharci ahayn ee lagu duminayo qarannimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed shacbiga u naxaya, gabdhaha iyo hooyooyinka u naxaya, meeshi laga keenay og yihiin. 30 sano kadib, 30 sano miyaa dibna loo celinaya? 20 sano kadib ay timid. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego dowladnimo inayna ku imaanayn tuugmo iyo baryo iyo salaax. Dowladnimo xoogay ku timid. Xamar markay imaanaysa dadka miyaan baryayn? Sidii loo baryaayay 18 sana la baryaya waa diiday Soomaaliya. 18 sana la baryaayay. Maalintaan Xamar soo gelayay oon habeenkan Afgooye ku hoyday anoo dhulka soo maroo ka imid Baydhabo, magaalada ha soo gelin baa layidhi.